Daawadayaal, wararkan caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee dalka Bakistan ayaa waxa ay qaadaceen doorashadii dhowaan ka dhacday dalkaasi. Wariyahayga Cabdifataax Giriyaad ayaa faahfaahinta warka noo haya.
Koox ka kooban xisbiyo siyaasadeed oo ka jira dalka Bakistan oo uu ka mid yahay xisbiga PMLN ayaa waxay sheegeen inay diideen natiijadii kasoo baxday doorashadii ka dhacday Arbacadii dalkaasi. Xisbigan ayaa waxay sheegeen in doorashadani lagu shubtay, islamarkaana ay qaadacayaan. Mid ka mid ah hogaamiyaasha xisbiyadani oo lagu magacaabo Muwalana ayaa sheegay inay qabanqaabin doonaan dhaqdhaqaaqyo dibadbaxyo ah, taasi oo ay ka dalbanayaan in doorasho cusub loo qabto. Balse hogaamiyaha xisbiga PMLN ayaa sheegay inay la tashan doonaan xubnaha xisbigiisa inay doorashada qaadacaan iyo in kale. Natiijooyinkan ilaa imika la shaaciyey ayaa muujinaya in xidigii hore ciyaaraha cricketka Imraan Khan uu xubnaha ugu badan ka helay baarlamaanka dalkaasi. Guddiga doorashada ee dalka Bakistan ayaa waxa ay dhankooda beeniyeen in doorashadaasi ay wax isdabamarin ah ka dhacday. Cabdifitaax Maxamed Gariyaad, Kalsan TV, Hargeysa.